Askarigaasi dhaawaca soo gaaray, kolley fiidiyoyada social mediaha la waday waxay ahayd xildhibaan feer ku dhufanaya oo macnaha askarigaasina run ahaantii waxa uu sameeyey dulqaad aad iyo aad u badan, oo inkastoo xildhibaano kaleetan ay soo kala dhex galeen, dhaawac xagga sanka ah soo gaaray baa la yidhi, inkastoo dawooyin wax uu qaadanaya cusbitaalkiina la geeyey. Run ahaantii dadka booqday waa taliyaha booliiska guud ee Soomaaliya, Generaal Asad Diyaano, iyo weliba saraakiil ciidanka u badan, iyo weliba qaar xildhibaanada Soomaaliya ka mid ah ayaa iyaguna u tegey, iyo siyaasiyiin kala gedisan ayaa halkaa u tegey. Run ahaantii shalayto baarlamaanka Soomaaliya kulan bay yeesheen. Kulankaasi waxaa looga hadlayey meelmarinta guddiyadii golaha wasiirada ay soo gudbiyeen oo ku saabsan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dowladda Soomaaliya ay golaheeda xukuumadda ay soo gudbiyeen. Marka iyada oo ay socoto doodii ayaa la sheegay in xubno iyagu maalmahan ku maqnaa, korjoogtana ka ahaa doorashadii Jubbaland ka dhaceysay iyo weliba doorashadii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay yimaadeen fadhigii ay lahaayeen golaha, taasoo la sheegayo inay iyagu ay diidanayeen arrimahan laga doodayo inay meel maraan. Si kastay ahaataba, dee waad aragto, buuq yar iyo shaqaaqo yar baa ka dhacday, inkastoo ay saas u weyneyn. Xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Xasan la yidhaahdo oo laga soo doorto gobolka, laga soo doorto magaalada Kismaayo ama Jubbaland laga soo doorto, ayaa dhaawac yaro gaarsiiyey askari ka tirsan kuwa iyagoo habmaamuuska baarlamaanka Soomaaliya, taasoo la sheegayo dhaawacii kasoo gaaray in cusbitaal la dhigay, oo ay markaasi dadka Soomaaliyeedna aad ay uga hadlayeen oo ay sheegayeen in xildhibaan xasaanad leh in uu falka noocaas uu sameeyo oo kaleeto ma fiicneen bay dadku ay leeyihiin. Marka dadku aragtiyo kala duwan bay ka muujinayeen, laakiin inta waxa ay ka midaysnaayeen dadka arrinta ku saabsan falkii halkaa ka dhacay inuu ahaa fal aada u xun. Marka foodadaasi laga soo tago, waxa weyn oo dadka ay ka hadlayeen foodada ma ahayne, waxay ka hadlayeen dhibka loo geystay askarigaasi oo isagu kala ilaalinayay ama dadka inay meesha ku dagaalaan ama loo soo gudbo guddoomiyaha baarlamaanka dhinacuu joogay ayaa dhaawacii soo gaaray baa laga hadlayay. Xildhibaankii isagu arrintaas iyada ah warbaahinta qaarkood waa uga hadlay. Marka hadda waxay u muuqataa waxyaabihii ay isku dayeen inay hor istaagaanna dee baarlamaanku wuu meel mariyey oo qalinkaa lagu duugay, oo boqol iyo dhowr iyo lixdan xildhibaan ayaana la sheegay inay ansixiyeen guddiyadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo magacaabay. Arrinta laysku hayo oo foodo ay ka dhalato waxa weeye qodobadan lagama doodayo iyo waa laga doodayaa. Marka waad la socotaa oo muddo bil ah bay xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland waxa ay u tageen magaalada Kismaayo, u tageen wadatashi, kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u yeeray iyaga si uu wadatashi ugala yeesho arrimaha taagtaaga keenay isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Taas baa waxay keentay in ay muddo halkaas ay ku maqnaadaan. Intii xagga ay ku maqnaayeen oo dhan baarlamaanka howlihiisa caadiguu sii watay, shaqadiisa waa ay socotay. Maalin walbana waxaa la meelmarinayay guddiyada doorashooyinka, habyada habmaamuusyada kaleeta ee baarlamaanka iyo weliba waxyaabo loogu sii diyaargaroobayo doorasho qof iyo cod ah oo dalka Soomaaliya ka dhacda 2026-ka marka la gaaro. Inkasta oo arrimahaasi ay diidanaayeen iyo qaabka wax u socdaan, haddana waxa ay eedeynayeen dowladda Soomaaliya, ku eedeynayeen dhibaatada ay ka wado Jubbaland, oo ay ku eedeynayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in ay afduubteen baarlamaankii oo dhan. Marka arrimahaasi ayaa ugu waaweynaa arrimihii shalay shaqaaqada ay ka dhalatay, iyada oo welina la sheegayo in taliyaha booliiska oo kaleeto isagu waxa uu booqday askarigii dhaawac uu soo gaaray. Marka ma ayna sheegin tallaabada xigtee la qaadayo, balse arrimahaasi ayaa ugu waaweynaa arrimihii laysku khilaafay guddiyadan baarlamaanka ay lasoo golaha wasiirada ay soo meelmariyeen oo ay xildhibaanada ay meelmarinayeen, iyo kulanka labada aqal, waa senatarka iyo golihii baarlamaanka, ay yeelanayeen oo ay sheegayaan in aan loo dhammayn oo ay ka maqan yihiin maamulka Jubbaland, Puntland iyo weliba SSC ayay lahaayeen. Iyadoo oo dadkii o dhan saa u kala maqan yihiin ayaa haddana baarlamaankii howlihiisa iska sii wataayo, cidna aan loo joojinayn.
Askarigaasi dhaawaca soo gaaray, kolley fiidiyoyada social mediaha la waday waxay ahayd xildhibaan feer ku dhufanaya oo macnaha askarigaasina run ahaantii waxa uu sameeyey dulqaad aad iyo aad u badan, oo inkastoo xildhibaano kaleetan ay soo kala dhex galeen, dhaawac xagga sanka ah soo gaaray baa la yidhi, inkastoo dawooyin wax uu qaadanaya cusbitaalkiina la geeyey. Kolley baaritaan baa socda, baaritaanka kama hor dhici karno, laakiin inta annaga hadda aan aragnay amaba fiidiyoyadii laga soo duubay ay muujinayeen qaabkii waxa u dhaceen iyo weliba dhibaatada soo gaarta askarigaasi iyo dulqaadkii uu muujiyey isagoo weliba dhiig uu ka da'ayo. Run-aantii dadka booqday waa taliyaha booliiska guud ee Soomaaliya, Generaal Asad Diyaano, iyo weliba saraakiil ciidanka u badan iyo weliba qaar xildhibaanada Soomaaliya ka mid ah ayaa iyaguna u tegey, iyo siyaasiyiin kala gedisan ayaa halkaa u tegey oo askarigii iyo weliba ku booqday xarunta lagu dabiibayo. Marka booqasho keliya looma baahna ee dowladda waxa ay tahay in ay tallaabo ay qaado oo arrimaha noocan oo kaleeta ah mar kaleeto in aysan soo dhicin oo sidan oo kalena ay markaasi ceeb uga dhex dhicin baarlamaanka Soomaaliya. Waaba la arkayay xildhibaanka isagoo fideoga lasoo duubay baa markhaati ka ah sida ay wax u dhaceen. Marka wax xildhibaanka uu inkiraya maaha inuu falkaasi uu geystay. Marka kolley ma maqal meel uu raaligelin ama apologize uga baxshay, ma maqal xildhibaanka, balse waxaan filayaa in uu garowsan doono mataqaanaa qaladkii ka dhacay, isla markaana uu ka garaabi doono. Wallaahi lama garanayo, laakiin waxaa la filayaa in xildhibaanada guddiyada gaarka ee baarlamaanka ay leeyihiin iyo habmaamuuskooda iyo tallaabada iyo ganaaxa ay saarayaan lama yaqaano, laakiin waxaan ogaan doonaa marka guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo ragga iyagoo xafiiskiisa ka shaqeeya bal waxa ay ka soo saaraan oo ku saabsan habdhaqanka xildhibaanada qaarkood marka ay timaado sida loola dhaqmo askarta mataqaanaa nidaamkooda ilaalinaya haddii ay dhibaato noocan oo kale ay dhex marto.